Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: shacabka Soomaali Galbeed oo helay fursad ay go'aano qaraar uga qaataan Itoobiya, iyo Mustafa Cagjar oo ka hanjabaya magaalada Jigjiga, ciddii ka hor timaada dowladda Abiina ku sheegay inay ciqaabi doonaan. Shacabka oo diyaargarowgii ugu xoogganaa ka wada gobollo ka mid a Soomaali Galbeed ayaan kuu soo gudbinaya. Hogaamiyaha TPLF Debretsion oo wararku sheegayaan in uu wada inqilaab iyo iskuday afgembiyo lagu samaynayo Abiy, iyo hogaamiyaha kumeelgaarka ee Tigreega Getachew oo ku dhawaaqay in TPLF ay halis ku yihiin Itoobiya. Maamulka Tigreega oo laga cabsi qabo inay ku dhex dagaalamaan magaalada Maqalla iyo go'aanka ka soo baxay hogaamiyaha kumeelgaarka ee Getachew, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Xamse Barre oo ciyaaraya nashqadii Farmaajo uu horay gada uga jaray Jubbaland, ugaasyadii siyaasiyiintii beesha Mareexaan oo shir culus uu uga furmay magaalada Muqdisho kadib shaki ka dhashay maqnaanshaha hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo marmarsiyaha caafimaad, warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Iyo reer Awdal oo hubkooda la soo baxay kuna dhawaaqay dagaal ka dhana Muuse Biixi kadib afduubkii iyo jirdilkii loo geystay xildhibaan Abiib oo weli ku jira xabsi ku yaalla magaalada Mandheera ama xabsiga weyn ee Mandheera, taasoo ka dhigan halis kale oo weyn oo uu wajahayo. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Sheergareeya oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan wararka, warbixinnada iyo macluumaadka ku saabsan xaalka waddankeenna. Soo dhowaada. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabay. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabayaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee Soomaali Galbeed ayaa wararku sheegayaan inay hadda go'aansadeen kuna baraarugeen meesha Itoobiya ay joogto, maamuladii Itoobiya la fac ahaa kuwa Soomaalidu meeshay joogaan, waxa ay qorshaynayaan fidnada Abiy wado iyo sidoo kale nacamlaynta Mustafa Cagjar oo ay ku tilmaameen midan suurtagal noqon karin. Haddaba waxaynu la hadalnay dhinacyo kala duwan oo isugu jira ee halgamayaashii ONLF iyo sidoo kale xubno kaloo markaasi ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, odayaasha dhaqanka. Waxaan mid mid u weydiinay waxa uga barnaamijka burburka Itoobiya, siday uga gaashaamo karaan, qodobada hor yaalla muhiimka ah, waxa laga fila karo. Su'aalo sidaasa ayaynu hor dhigno, weydiina mid mid ayaan qadka telefoonka ugula hadalnay. Inkastoo Mustafa Cagjar uu ka hanjabayo magaalada Jigjigow leeyahay waan ciqaabi doonnaa ciddii ka soo hor jeesatay Itoobiya. Diyaargarowgii ugu xooggana ayaa ka soconaya intaan ka ahayn caasimadda Jigjiga, walow caasimadda qudheeda laleeyahay kulamo ayaa ka socda hoos markaasi hoose oo odayaasha dhaqanku ay leeyihiin. Haddana gobollada guud ee dowlad deegaanka Soomaalida shacabku waxay sheegeen inay keebla yuurar yihiin, yacni inay og yihiin waxa ka socda gudaha Itoobiya. Tigreegay yihiin budo gooni u tuman, Amxaaradii ay yihiin budo gooni u tuman, Abiy Oromadii uu hubaynayo, maamulkii dowladda uu gacanta u gelinayo. Sidaa daraaddeed inaysan suurtagal ahayn in fariimaha Cagjar ka soo baxaya iyo hanjabaaddiisaba aan la dhegaysan doonin, dadkuna ay diyaargaroobaan deegaanku. Waxaan ku jirnaa diyaargarowgii ugu xoogganaa. Maalmaha nagu soo aadan warbaahinta waan la hadli doonnaa oo kor ayaan u hadli doonnaa, mowqifkeennana waan cadday doonnaa, innagoo wadana odayaashii, waxgaradkii, culummadii, dhallinyaradii iyo haweenkii oo u diyaarsan inay dowlad deegaanka Soomaalidu qaataan go'aanno muhiima oo lagu badbaadinayo masiirkooda iyo mustaqbalkooda. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa si adag uga hadlay kuna dhawaaqay tallaabooyin adag oo ay ka qaadayaan aanooyinka qabiilka, cidda hurinaysa, odayaasha Soomaaliya taageeraya. Saad la socotaan daawadayaal, maalin ka hor degmada Wardheer oo ka tirsan gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu dilay 6 wiil oo dhallinyaro ahaa Oo la soo warinayo in masaajid lagu dhex dilay ku yaalla magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Dool. Dhacdadan ayaa salka ku haysa aanooyin qabiil oo ka jiray galbeedka gobolka Doolo. Tallaabadan ayaana la soo warinaya inay tahay midda dadka deegaanku ay doonayaan, maadaama maamulkii ay dayaceen inay qaataan go'aanno qaraar iyo tallaabooyin waaweyn, taasoo loo arko mid suuragal ka dhigaysa in xitaa ay ka hor yimaadaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in siyaasiyiinta dowlad deegaanku ay shir markaasi ku dhawaaqi doonaan. Shirkaas lama oga meesha markaasi ka dhici doono. Sidoo kale ee halgamayaasha ONLF ayaa iyaguna shaaciyey in dowladda Itoobiya weli wax garawshiya aysan ka bixin haba yaraatee gefkii loo geystay halgamayaasha, waxayna ku tilmaameen nasiib darro aad u weyn iyo inaysan aqbali doonin fariimaha Abiy iyo hanjabaadda taliyihiisa ciidanka militariga uu ku dhawaaqay, taasay ku tilmaameen inay qaadan doonaan go'aano waaweyn. Dhanka kale, markii aynu eegno isla Itoobiya ayaan ku guda jirnaye, ee hogaamiyaha maamulka markaasi Tigreega ee dhanka markaasi ninka lagu magacaabo ee Debretsion ayaa wararku sheegayaan in uu wada inqilaab lagu inqilaabayo ra'iisul wasaare Abiy. Hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee lagu magacaabo Getachew oo ku dhawaaqay in TPLF ay halis ku yihiin Itoobiya. Maamulkii Tigreega ayaana laba garab u kala jabay, garab uu hogaaminayo Getachew iyo garab uu hogaaminayo Debretsion. Sida muuqanaysa hadda baqdin xooggan ayaa jirta oo garabka markaasi Debretsion ah, sababtana waxaa lagu sheegay inqilaab inuu damacsan yahayba. Haddaba ee hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee Tigreega Getachew Reda ayaa ku eedeeyey kooxda uu hogaaminayo Debretsion inay wadaan inqilaab iyo afgembi ka dhana Itoobiya si xilka looga tuuro Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale inta la halmaashaba. Arrintaas ayaa ka dhigan arrin la fila karay marka la qiimeeyo xiisadda Itoobiya. Jabhadda Tigreega ee TPLF ee uu hogaamiye Getachew Reda ayaa ku eedeeyey koox uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael in ay inqilaab iyo afgembi ka wadaan. Maamulka kumeel gaarka ah ee gobolka Tigreega ayaa sidoo kale ee sheegay inay inqilaab ay ka abaabulayaan kooxdan Debretsion uu hogaaminayo Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya si xilka looga tuuro Abiy Axmed Cali. War qoraal ah oo ay soo saareen garabka Getachew ayay ku andacoonayaan koox aan sharci ku taagnayn ma qaadi karaan wax tallaaba oo ka dhana haydaha ka howlgala gobolka iyo guud ahaan waddanka Itoobiya, iyagoo ugu baaqay maamulka kumeel gaarku inay wax ka qabtaan xadgudubyada lagu markaasi eedaynayo Debretsion. War-saxaafadeedkan ayaa lagu yidhi shacabka iyo sidoo kale xubnaha xisbigu waa inay u midoobaan sidii ay uga hortegi lahaayeen kooxdan ee markaasi uu hogaaminayo ee ninka dabargoynta ay ku sheegeen sida joogtada ah ugu soo markaasi noqnoqonaya musiibooyinka gobolkana hogaaminaya, waa ninka lagu magacaabo Debretsion. Waxay sidoo kale cambaareeyeen hadalkii Debretsion ee markaasi ku saabsanaa dhimashada dadka rayidka ah ee dagaalka Tigreega, isagoo leh hadalkiisu wuxuu yaraynayaa dhibaatada dadka Tigreega. Hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Tigreega Getachew ayaa sidoo kale ee madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ku eedeeyey in cadowga Itoobiya uu ku soo hogaaminayo waddankiisa, isagoo yidhi waan ognahay meesha ay fidnadu nooga imaatay, waa Asmara oo xadkeenna ku soo hogaamisay cadowgii Itoobiya, taasoo ula jeedo Masar in xuduudda Itoobiya la keenay. Haddaba ee Masar wafdi ka socda ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea, waxaana ay Afwerki la galeen heshiisyo culus oo waaweyn iyo go'aano qaraar oo ka dhana dowladda Itoobiya. Waxaa lagu ballamay in sirdoonnada Masar iyo Eritrea ay ka howlgalaan gudaha Itoobiya, iyadoo la garabsiin markaasi la garabsanayo, garab xooggan la siinayo jabhadaha ka soo horjeeda Abiy sida Faano, ee sidoo kale garabkan uu hogaaminayo Debretsion iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan.
Si loogu quusgooyo damaca Abiy. Albaabo muhiim ah ayaa ka soo xirmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana muuqanaya in arrintaasi ay halis ku tahay Abiy iyo kooxdiisa. Lama oga siday wax noqon doonaan iyo meeshay ku biyo shuba doonto arrintan. Waxaase muuqanaya hadda in loo quusgooyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dad badan ayaana isweydiinaya doodan halka ay ku biyo shuba doonto iyo natiijadeeda waxa ka dhalan kara. Wixii ku soo kordha markaasi qodobkaas dib aan ka faahfaahin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ciyaaraya nashqadii Farmaajo uu Gedo uga jaray Jubbaland. Ugaasyadii, nabadoonnadii, salaadiintii iyo siyaasiyiintii ka soo jeeday Gedo, gaar ahaan beesha Mareexaan, ayaa shir culus la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda, kadib shaki xooggan oo ka dhashay maqnaashiyaha madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Shirkaas ayaa ahaa shir culus sida ay muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa ayaana ciyaaraya shax culus sida warbixintu xusayso. Shaxdaasi ayaa lagu sheegay inay tahay mid ay ugu tala galeen in gobolka Gedo go'aano laga gaaro haddii Axmed Madoobe uu diido inuu la shaqeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maalmo ka hor kulankan intuusan dhicin aadka u weyn waxaa qabsoomay kulan ee hogaamiyaasha, waa hogaamiye ku-xigeenada Jubbaland iyo sidoo kale ee Galmudug ay ka qayb galeen Cali Ciid iyo sidoo kale Maxamuud Sey, ninka lagu magacaabo Maxamuud Sey. Siyaasiyiin oo ku jira Barre Hiiraale, ugaaska guud ee beesha Mareexaan iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Shirar xooggan ayay ka wadaan, qorshuhuna waa in gobolka Gedo, sida warbixintu xusayso, gacanta ay ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya haddii xaaladdu ay noqoto barakamo leh. Maxamuud Sayid Aadan, hogaamiye ku-xigeenka Jubbaland, oo isagu maalmo ka hor sheegay Jubbaland inay ku dhawaaqi doonto mowqifkeeda, ayaa isagana fariin looga dhiibay magaalada Muqdisho laga dhur sugaya sida ay muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Qodobkaasina wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa. Dadka ku nool gobolka Awdal ee markaasi ee galbeedka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay dagaal iyo jabhad kadib afduubkii loo geystay ninka lagu magacaabay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Waa kuwan qaar ka mid ah maamulka hogaamiyaasha jabhadda oo hadlaya.
Mar haddaad sharcigiiba diideen, dhammaan taa Sheekh Isxaaq ama Sheekh haw ama Shariif haw, waad isku raacsantihiin, waanad ka aamusteen xaqii. Mar haddaad xaqii ka aamusteen oo aad calankii tawxiidkii diideen, annaguna ma doonano.
Waxaan sharciga waafaqsanayn buu ku xidhan yahay, wuu iska haystaa. Talagal markuu saa ku yahay, waxaanana talagal ku nahay inaan halkuu joogo ugu tagno oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya waxaan u qabanaynaa hadduu ku soo dayn waayo 72 saacadood gudahood.
Anigoo u hadlaya jabhadda Gurmud ee soo celinta cadaaladda iyo burburka Muuse Biixi sameeyey ayaan soo celinaynaa.
Waxaan idiin sheegayaa, dumarka iyo carruurta maalin walba idiga hor xidhi maayo, idiguna eegi maysaan oo daawan maysaan. Oo meesha iskaga kaca oo wax iska dhaba oo rag noqdo oo wax iska celiya.
Annaga haddaad soo day weydo ninka xildhibaankan u doonanay baarlamaanka ee Maxamed Habiib, hadduu caawa kadib dhaco cadaaladdaas intayna dhicin, haddaad soo day weydo waad arki doontaa.
Maanta halka waxaa noo soo bixiyey oo buurtaana saaray annagoo ah dad muwaadiniina oo reer Somaliland ah, dhibaatada maanta laga samaynayo Somaliland dhexdeeda ee uu samaynayo madaxweyne Muuse Biixi oo uu ku ciyaaray sharciga, wixii aan ku heshiinay ha uu isagu laalay, ayaa maanta buurtaa noo soo bixiyey. Wuxuuna noogu soo bixiyey, waxaa lagu heshiiyey SNM. SNM dee annagu nama khusayso, waxa SNM la yidhaha nama khusayso annaga. SNM reer baa iskale, reer Sheekh Saaq baa iskale SNM. SNMna waa tina gumaaday intay Boorama noogu timid. Haddana walaalnimaan ka raacno, waan ilownay. Walaalnimo ayaa ka raacnay markii ay suldaanadayada uqaashayadu magaraysa heshiisay la galeen. Walaalnimaan ka raacnay. Wixii lagu heshiiyey keliya waxaa naga dhexeeya waxa weeye distoor, walaalnimo iyo wada noolaasho iyo deganaasho iyo nabadgelyadoo la adkaysto.
Sidaasi jirto, wuxuu bilaabay Muuse inuu xildhibaanadayadii qafaasho, inuu magaranaysaa saraakiishayadii laayo, uu ku laayo xeebta ku laayo, inuu dariiqyada istaago, dariiqyada usoo diro ciidan, uu dariiqyada nagu gowgowraco. Intaa ka bacdi, intaasoo dhan waan samraynay. Maanta midaan u samri karayna maaha, waa xiniya taabad, xiniya taabad weeyi. Maadaama ay sidaa tahay, xiniya taabad tahay, oo sharcigii uu ku ciyaaray, uu sharcigii baabiiyey, distoorkii uu ku tuntay, wax sharciga ay qabanayaa ma jirtaa uu yidhi. Talagal annaguna waxaan ku nahay haddii nin naga harayo, annaga oo magaranaysaa jabadaasi ay tahay Gadabuursi oo ka ah Jibraacin, nimanka Jibraacin lahaa, ninka Maxamed xildhibaanka aad xidhatay, magaranaysaa ilmaadeeradii ah, waxaan talagal ku nahay hadduuna nin naga hadhayn, nin hadduuna naga hadhayn, shaksi hadduuna naga hadhayn, dhimashaan diyaar u nahay. Adaanana qafaashay, reer Sheekh Isaaqna ma wada haysano. Reerkaan u raacaynaa ean ku haysanaa ee sharciga ku tuntay waa reer Samatar, waa madaxweynaha reerkooga. Inankiisiibuu u dhiibtay, wuu qafaashay, sharci kuma xidhna. 51 xildhibaan baa saddex jeer fadhiistay, waxaan sharciga waafaqsanayn buu ku xidhan yahay, wuu iska haystaa. Talagal markuu saa ku yahay, waxaanana talagal ku nahay inaan halkuu joogo ugu tagno oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya waxaan u qabanaynaa hadduu ku soo dayn waayo, hadduu ku soo dayn waayo 72 saacadood gudahood. Waxaan u sheegaynaa awqaasha, waxaan u sheegaynaa culummada Somaliland, waxaan u sheegaynaa awqaasha Somaliland, waxaan u sheegaynaa dhalinyarta Somaliland, waxaan u sheegaynaa haweenka Somaliland: cidda sharciga ku tumatay haddii la qaban waayo, waxaa laga doondooni cirka samadaa laga doondooni. Nin walba nabadda u dambay hayd, nin walba nabadda u dambay hayd. Inuu sharci darro ku xidhnaado xildhibaanka yagu mid aan dul qaadanayna maaha. Wixii halkaa ka dhacana, naf iyo maal, wax alla wixii halkaa ku baxa, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona Muuse Biixi ba qaadi doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli ala Maxamed, salli ala rasuul. Maanta waxaan halkan kaga hadlaynaa dulmiga foosha xun leh ee uu noola yimiday madaxweyne, ma odhan karnaba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hau noola yimiday ayaanu diidanahay oonu ka kacnay maanta. Waxaan kuu sheegayaa Muusow, waxaan leeyahay Somaliland sadkaga miyaan Muuse Biixowe, silsiladii waxaad ku xidhay xadhigii soonaaye silic buu ku jiri haddii aad lahayd mariyay seeftayda saakaba waxaad iga sugtaa hulucii soo yaalla sakaraad noqotaya macaan kugu soo boodi ama saarkaama hadhiyay sidoo dhahdaydan. Waxaana ku leeyahay waxa aad ku haysato Maxamed Abi Yuusuf weli lama caddaynayo, adna ma caddaynaysid. Wax dembi ood ku hayso faraha kula jiraana ma jirto. Annagu waxaan leenahay berrina odhan mayna, dambana odhan mayne, caawada caawada haddii lanoo soo dayn waa oo aan weyne Maxamed Abiib, dee wixii ka dhaca annagu kuma jirno. Horana dulmi waan ugu jirno, tii horaan dul qaadanay, tan yeeli mayno. Waar soo saa maaha? Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno, yeeli mayno, mana qaadanayno. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee reer Awdal ugu horeeyaan, waa niyo uu nabad gudnimo kuu sida waa la seeshaaye, gudnimada iska daaya, fadhiga ka kaca. Waxaan la hadlayaa gaar ahaan dhalinyarta ayaan la hadlayaa. Waxaan idiin sheegayaa dumarka iyo carruurta maalin walba idiga hor xidhi maayo, idiguna eegi maysaan oo daawan maysaan. Meesha isaga kaca oo wax iska dhaba oo rag noqdo oo wax iska celiya. 20 jir ma gaadhana karee Laascaanood ee halkaa ka dagaalamaya. Idiguna maanta dhan waxaa la idigu hor haystaa beryahan oo dhanba dadkiinnii, xildhibaanadiinnii, maxaan ku radaa, haweenkiinnii, carruurtiinnii ayaa la idigu dhex xidhaya oo sawnu daawanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan maanta waxaan ka shaacinaynaa jabhadda Gurmad laydhaa ee xaqudirirka ah ee halkan maanta ayaan ka shaacinanaa. Jabhaddaasi waxay ku abuuratay, ay ku bilaabatay sharci darrada xildhibaankayagii Maxamed Abiib keligii ma xidhna, xasaanadayadii, codkayagii, matalaadayadii, waxalla waxaan lahayn oo dhan buu Muuse Biixi ku tubtay u qafaashay. Xadhig maaha, xadhig lama odhan karo. Sharci yaqaan, doodyaqaan, garyaqaan, golihii baarlamaanka, cid kasta oo kaasi waxaa loo iyo weliba xaquuqal iisaal waa loo sheegay ina uu sharci darro ku haysto. Maadaama uu ku haysto sharci darro, annagana wax sharci oo dambe oo la qabanayaa ma jirto. Gacanteeda annagana waa inoo bannaanta. Ciddaan u raacanana waa naqaanaa, halkaan ka goosana goobteedana waa naqaanaa. Xildhibaanka iyaga waxa weeye waa xasaanadayadii, waa matalaadayadii, codkayagii weeyaan.
Muuse Biixi hadduu dabcay ummad dhan oo dooratay, weliba isagaa dooratay, kuwii weliba doortay baa dhahay ee codka siiyey. Markii aan siinay ayuu noogu abaalguday maanta inuu codka iyaga iyo xasaaradayadii iyo mugtay ee uu qafaasho. Lama odhan kara xadhig. Xadhig waxaa la yidhahdaa qofka sharci loo maro ee sharciyan, yani ee dembi dee loo hayo, dee sharciyan loo maro.